Dhammaantiin kuna soo dhawaada barnaamijka Ardaa oo ah taxano toddobaadla ah waa idiin soo gudbisa warbaahinta Daljir.
Dhoohane waxaa jira dheef kula wadaago, dhalanteed run moodo, dhaqaaliyo wanaagaba laga dhabaabay baa jira.
Barnaamijka Ardaa kalkan taxanayaashiisa dulucda huwan waxaanu uga hadlaynaa dowlad dhiska, doorashooyinka dadweyne, saamihelka siyaasadeed ee haweenka, guurka degdega ee gabdhaha daayarka ah iyo gaboodfallada tacadiya ku dhaca haweenka.
Haweenku haddaan layska indhatirayn ama aan la xaqirayn, waa lafdhabartii bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ta reer Puntland. Waxaynu ognahay haweenku inay hayaan doorar badan oo markii ninka raggaahi hal door hayo oo ah inuu shaqeeyo oo quudinta u keeno hadduuba u keeno, haweenku waxay hayaan barbaarintii, tarbiyeyntii, income soo gelintii.
Runtii Daljir muddo dheer bay waxay u qareemaysay in haweenka cod la siiyo. Barnaamijyo fara badan bay soo wadeen inay dib barnaamijyada usoo nooleeyeen oo haddana intaana haweeno haldoor isu keeneen oo ururadii bulshada qaybaheeda kala duwan ah. Waa ku faraxsanahay mowduuc weliba loo baahnaa oo xilligiisii ah oo maaragtay weli wax ka nool yihiin. Waxaana qabaa in mawaadiicda noocaana ka hadalkooda marka la badiyo miro dhalkuna iska imaanayo.
Qof iyo codaa wax ku noqon karnaa. Qof iyo cod inaan xoojinaa waa lagama maarmaan, aan xoojino. Tan labaad, waxaa loo baahan yahay gabdhaheenna isku xir guud, inaan isku xirnaano, dadaalno, dhaqaalo u samaysano. Raggu mar horey dadaalaane, aan dadaalno. Tan saddexaad oo ugu muhiimsan, dastuurkaas geed dheer iyo geed gaaban inaan u korno, saan uga mid noqon lahayn oo uga heli lahayn wax cad oo aan ku leenaho ku dagaalno gabadheena naga dhaxasho.
Puntland waxaan isleeyahay horta representativeska inta badan aan helno haba yaraadeene oo gabdhaha ah oo kuraasta inoo soo fuulaahi ee ajendayaashooda kuma jirto in ay gabar kale soo saaraan iyo in ay si khaasa ajenda gabdhuhu leeyihiin ay maaragtaa banaanka usoo dhigaan. Caqabada labaad waxaa weeye ma haysano agent isku xilqaamay arrimaha haweenka bes inay ka shaqeeyaan. Tan saddexaadna waxaa weeye inaysan jirin wax isku xirnaan iyo kalsooni dhexdeenna ah.
Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay, annagoo gabdhaha reer Puntland matalayna, madaxweynow, gabdhaha gooni ka dhig. Gabdhaha kuwootadooda 30-ka haddaadan siinayn, qabiil naga madax bannaysi.
Madaxweynaha waa ka codsanaynaa, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaheenna maanta. Wax kale oday mahay, oday wax na siin mayo oo waa aragnay wax qaybtiisa. Bulshadii baanu nahay qaybtii ugu badnayd. Waxaan ka codsanaynaa inuu maanta qalinka uu asagu hayo, Ilaahay baa qadara, inuu noogu hiiliyo.
Wagaag, sidaad ku dhagaysateen barnaamijyadeennii toddobaadkii hore, qaybtana ka ahaa kulankii shirweyne ee magaalada Gaalkacyo haweenka, waxaanu xooga ku saaray arrimo badan oo muhiim ah lana xiriiray haweenka, siiba xuquuqda haweenka, guurka degdega ah, gudniinka halista badan ee fircooniga iyo arrimo kaleeto oo siyaasaddu ay ka mid ahayd. Qaybtanna waa qayb labaad oo ka mid a isla shirkaasi haweenka ee Gaalkacyo ka dhacay ee barnaamijka Ardaa. Waxaana kusii dhexgelaynaa arrimaha siyaasadda, doorashooyinka, saamihelka haweenka ee xagga siyaasadda iyo arrimaha ku xeeran. Shukri Cabdi Cali waa guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Mudug, waxayna ka mid ahayd haweenkii ka qaybgalay shirkii Ardaa ee Gaalkacyo. Waxaana ay sheegtay in ay markii ay joogto xagga siyaasadda ee haweenka ay caqabado badan la kulmaan. Si gaar ahna waxay u xustay doorashooyinkii golaha deegaanka ee Puntland ka dhacay, ahaana qof iyo codka, iyo doorarkii ay ka cayaareen xafiisyada arrimaha haweenka ka shaqeeya Puntland, dhaliilihii jiray iyo arrimo kaleeto, siiba marka ay timaado xagga caqabadaha.
Maadaama ka xafiis haween ahaan aan doorashadii ku dhex jirnay, caqabadaha gabdhaha haysta waxa ugu weynaa waxay ahayd mas-uuliyiintii xisbiyada oo rag ahaa. Ma jirin xisbi gabar ay guddoomiye ka ahayd, iyo stiil qabiiladii oo lugaha kula jiray oo gabadhu marka ay ee lagu qoro inta wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo dadkii kaloo guddiga nagula jiray loo tago la yidhaahdo C ka dhig ama B ka dhig. Gobolkan waxaa ka soo bixi lahaa, markaan is iraahdo, markaan ugu yaraado 15 gabdhood. Dhibaatada gabdhaha heshay waxay ahayd schedulekii doorashada oo close listigi laga bedelay oo open list laga dhigay, gabadhii oo B lagu qoray ama C lagu qoray. Waxaa dhacday seejooyin ay gabdhuhu Ka tartamayeen oo gabari oo weliba aniga gabadha igu xigta ku-xigeenkayga ahaa laga markhaati ay juhdigay gelisay inuu xildhibaan ku noqday wiil hoteelkiisii jiifay. Waana dulmi gabdhaha loo geystay. Ma ahan marka caqabad gabdhaha keliya ay leeyihiin. Waa haddeer shir baan Garowaan ka imid, shir baan kasoo qayb galay. Waxyaalihii aan geynay waxaa ka mid ahaa gabdhuhu inay ka feejignaadaan oo aan lagu dagin liistiga xisbiyada. Gabadhu inay noqoto gabarh involved ah, liiskeeda la socota saacadaha ugu dambeeya. Waxaan ognahay gabdho la bedelay saacadihii ugu dambeeyey, beeg loo tegay, maxaan ku dhahaa, loo tegay qoladii doorashada. Hadda waa beeg, laakiin tii beeg bay ahayd markaas. Markii loo tegay saacadihii ugu dambeeyey baa gabadhii oo A ah waxaa laga dhigay B. Marka inaysan taasi dhicin, gabadhu ay noqoto gabar involved ah u tagta, maxaan ku dhahaa, runtii caqabadu waa tiro badan yihiin, laakiin alxamdulilaah gobolkayagan waa gobolka ugu horeeya ee ay ka soo baxday lix gabdhood. Gobollada kale waa ka wada hooseeyaan marakan. Lixdaa gabdhoodna waxay ku soo baxeen runtii gabdha ayagoo active ahaa oo fahansanaa meesha wax ka jiraan, garab istaaggayagii, maxaan ku dhahaa, iyo dadaalkii haweenku galeen. Still dadaalkii aan gallay wax badan baa ka dhiman, mana joogo meeshii la rabay. Wacyigelinta haweenka oo hooseysay markaas fursad uma aanan lahayn inaan gabdhaha wacyigelino. Wasaaraddii haweenka oo markaas laftigeedu aan involved ku ahayn inay gabdhaha keliya xoogga saadho. Doorashadiibaa waxay ahayd doorasho ay rag maamulanayaan. Wasiirkii ayadoo joogta baa seejooyinkii gabdhaha laga kala bedelayay oysan wax doora ku lahayn. Ayadoon door ku lahayn haddana iyadii nama sii dhiirigelin oo bannaanka umagama soo bixin. Waxaa la rabaa gabadhu hadday aragto waxa la walaaqayo inaysan gabdhaha ku habboonayn, inay xataa iyadu iska baryeesho, ka baxdo, tiraahdo waxaan wixii haweenku iska lahaayeen maahan ama haweenku waa la khiyaamaya. Waxaanu ognahay in caqabaduhu badnaayeen oo ay ka mid ahaayeen inuu qabiil walba jiidanayay inuu xildhibaano badan helo.
Samsam Sabriye waxay ka mid tahay xarunta waxbarashada nabadda iyo horumarinta ee magaalada Gaalkacyo. Horeyna waxay usoo noqotay mudane golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ah. Doorashadii dhacdayna waxay ka mid ahayd tartamayaashii, inkasta oo ay ka hartay doorashadaasi oo aysan ka mid noqon xildhibaanadii soo baxay. Samsam waxay ka warramaysaa caqabadaha la taaban karo ee la soo gudboonaaday.
Waxaan ka mid ahaa horta markii hore oo nasiib u yeeshay, Farxiyaa ka dhawaajisay dadkii igu horreeyey xilliga odayaasha la cayrsanayay. Nasiib baan u yeeshay xilliga Farxiya naga hartay oo gabarnimada sheer gurigaaga aaday ka sheekeynaysa. Nasiib waxaanu ahayn dadkii soo baxay oo odayaashu Ilaahay u khasbeen. Gabdhuhu xilligaas waxay marayeen caqabado adag oo ahayd in gabdhuhu soo gudbaan oo dhanka saxiixa odayga lagu xirayay bay ahayd. Dee qofkii Ilaahay subxaana watacaala calaf ugu dara baana soo gudbi doonta oo barnaamijkaas kuma laabanaya caqabadihiisuu watay misna khayrkiisuu watay. Mar haddaan hadafkii aan rabay aan usoo gudbay. Marna waxaan ka mid ahaa dadkii hadda One Vote One Man isku dayay. Hadafkaygu aniga ugu weyni ma ahayn markaas inaan xildhibaan noqdo oon degmadii ku laabto. Qofba hadaf buu usoo galaa. Hadafkaygu wuxuu ahaa number 1, bal barnaamijka xisbiyada maadaama uu nagu cusub yahay inaan khibrad ka raadsho oon ogaado horta systemka uu barnaamijkaani u shaqaynayo. Haddii beri ka maalin baarlamaanka Soomaaliya ama baarlamaanka Puntland uu u gudbo One Vote One Man, inaan u tartami karo oon ogahay siyaasadda uu ku shaqaynayo. Horta xogagaal ahaan baa u raadiyey. Markii meelihii aniga aan seejo ahaan Samsam uga qornaana kama dagaalamayn, mana ka shaqaynaynin. Waxaan xoogga saaraya waxay laba seejo laba gabdhood ku qornaayeen. Caqabadihii ugu badnaa oo horta aan arkay waxay ahaayeen gabdhuhu inay ka araban yihiin dhanka xisbiyada. Hadday gabdhuhu hogaamiyaasha xisbiyada ahaan lahaayeen, waxaa imaan lahayd inay gabdho badan soo bixi lahaayeen. Lambar 2, odayaashu baagtay fadhiyeyna weli lu kalamay bixinin oo qofka seejadan lagu qoray go-aankeeda odaygaa lahaa. Xisbiga mararka qaarkood waxaa loogu hanjabayey degmo hebel inuusan ka shaqayn karin hadduusan wiil hebel noogu qorin, oo xaqiiqada ah oo shaar baa la geshay. Isla markii gabdhihii khibradda lahaa Oo wasiiradeena ahaa ama guddoomiyaasheena ahaa iyo gabdhaheeni kale oo tartamaya way kala tafaraaruqeen, oo dee qof walba xisbigu ku jira. Hadda guddoomiye Shukri markii aan barnaamijku kala dhacay waa isdhalinay. Sababaan isku dhalinana waxay ahayd wax jira oo raba in wax laga sax, haddana waa ku guulaysana. Waxay ahayd guddoomiye Shukri xisbiga ka hadla ololeynaysa gabadha Mideeye ama Sincada, maxay ku dhiiranaysaa haddii guddoomiyaheeda xisbi gaara ku biirtay? Marka kuwaasaa naga dayacmay tiimkii gabdhaha oo la rabay qoondada gabdhaha. Taa halkaa waxaa ka yimid gaabis. Wasiirkeena wuxuu u kambengaraynayay gabdhaha ahaa oo la rabay inay xanta na siiyaan, ay dhahaan haddaad A ku qoran tahay rajaa leedaha, haddaad B ku qoran tahay iska har, waxba ha isla goyn. Xaqiiqada waxaan rabnay taalla meelaha xogta laga helo oo shirarka ah, ama hadday noqoto marka go'aanada la gaaray, ayagaa noo fadhiyey. Gabadha A ku qoran ama B ku qoran waxba ma ogeen. Caqabadaha kaloo jira waxaa weeye gabdhaha iyagu guryaha iskaga jireen, xog badan ma hayn. Waxa weye waa qoran tahay unbay ka war helaan iyo tartan, laakiin waddada la marayaahi ma oga waddada qartasheexa oo la maraya. Ciddii noo tilmaami lahayd, isku kaaya keeni lahayd, nahagi lahayd waxay ahayd guddoomiye Shukri oo kale, wasiir Naciim oo xilligaa xilka haysay oo kale, oo xog ogaa lahaa huteelada marka lagu kulmayo, barnaamijyada meesha la aadayo, jihaynta, waxyaabo badan oo naga khaldamay bay ahayd keliya. Marka aniga waxaan kusoo laabanaya, waxaas waxay ahaayeen wax laga tegey, baasta ma aadayno. Waxaan rabnaa waxa way maanta inaan saxno sidaan berrita u gaarno hadafkeena. Maantaa la joogaa.
Inkasta oo caqabadaha iyo dhaliiluhu ay badnaayeen, haddana waxaa la tilmaamayaa amaba muuqata maanta in aysan wax joogin meeshii ay markii hore joogeen marka laga hadlayo saamihelka haweenka ee xagga siyaasadda, doorkooduna uu kor u kacay tan iyo intii la bilaabay doorashooyinka dadweyne.
Hadda waxaan joognaa meel fiican wax laga sii ambaqaadi karo. Waxaa jirtay Samsam oo xildhibaan u tartamaysay. Runtii waa ku farxay inay soo dhaliishay seejadeedii oo midhaa lagaga guulaystay. Doorashaduna foorjay leedahay markii laga guulaysto. Luuqaan u soo galay, waad saxan tahay baan ku inaa i dhaliishid, because mas-uulkaagii baan ahaa, xaq baad u lahayd inaad heshid, laakiin dhinacayga ma ahayn dhinacii maaragta aa ka gaabisay. Waxay ahayd systemka oo inaga qaldamay. Si kale noogama qaldamina, waana la xooga markii wasiirkii, xildhibaankii, madaxweynihii tii bagnin yahay, wax walba nin yahay. Still waxaan isleeyahay wixii aan ku qabsanay wax fiican baa nooga soo fuqay. Gabdhihii fursadaha hore waayana waxaan rajaynayaa insha Allah way Samsam ka mid tahay xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya aan geyn doonaa, codkaygaan ku geyn doonaa. Waayo hadda waa ilbaxnayoo meesha wax naga jiraan waa fahansannahay.
Markii la joogay doorashooyinka dadxulashee Puntland, badanka haweenku waxay ku dulmanaayeen waxqaybsiga qabiilka iyo qalinka odayga, sida ay markasta tilmaamaan haweenku, iyagoo xusaya in laga doorsiin jiray ragga. Taas markii laga yimid loona digarogtay xagga doorashooyinkii qof iyo codka ahaa, haweenkuna ay codkooda wax ku goosanayeen. Weli waxaa la tilmaamayaa inay jirtay caqabado xagga qabiilka, haweenka laftigooduna aysan taas u bislaanin iskuna garabsiinin haween ahaan, oo qaarkood ay qabiil ahaan u difaacayeen ama ula safnaayeen ragga. Shukri Cabdi Cali oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Mudug Puntland ayaa taasna tilmaamaysa inay aragtay una soo joogtay xilliyadii doorashada.
Runtii gabdhaha waxaa ka muuqata inay aada qabiili u yihiin. Qabiilku waa midka annaga nala ku dulmiyo runta markii laga hadlo. Haddana saasoo ay tahay, gabdhuhu waa cadiifi oo gabar walba waxaad arkaysaa ninkii ay wax la wadaagtay bay daba ordaysaa, kursina uma ogolaa. Marka horta mid waxaan rabaa gabdhaha soo baxay iyo kuwa soo bixi doona kulli inaan u sheego, gabar bay mas-uulka yihiin. Waxaan tagay meel ka mida deegaamada magaaladan Gaalkacyo oo qola isku haysato. Markaan tagay, qolo dumaraa ii dacwootay. Waxaa lay gabar ka mida gabdhaha xildhibaanada golaha deegaanka baan dacwo ka nahay, nin maaragtay deegaanka iyaga dhibaateeyey baan ka dacwoonanay, ninkii bay wadataa, shafkay noo garaacda, waxay tii ninkan xildhibaan baanu ah. Waa caqabad ma hortaagan gabar nin ka dacwoonaysa inaan idhahdo anugu nin baan xildhibaan u ah. That's forbidden. Anugu gabar baan xildhibaan u ah. Ninka qabiil kuma garab istaagayo. Haddii la dulmayo, haa, waan u jeeda in la dulmo, laakiin hooyo dhiban oo le ninkaana i dulmiyey inaan idhaahdo still nin xambaarsanaano annagoo xil qabanay.
Oo soo baxnay waa laga fiican yahay. Marka waxaan rabnaa, gabdhuhu waa bulshada lafdhabarkeedii, siyaasadda waa dadka ugu mudan. Gabdhuhu tuugooyin ma ahan. Waa gabdhuhu waa isdhowraan, mas-uuliyadda loo dhiibo waa ilaaliyaan, ceebta waa ka fogaadaan, maxaan ku dhahaa, siyaasadda waa iska hufaan. Siyaasaddooda qalooc ma lahan, laakiin siyaasaddooda waxa qalloociye hadda oo aan aragnay already noo iftiimay waxaa weeye gabadhii doorka bulshada ku soo baxday inay still qabiil lugaha kula jirto. Loomana baahna. Waxaa loo baahan yahay inaad noqotid adeega bulshe. Markaad xildhibaan tahay, cod bulshaad wadaa. Farxiyo waxaan aada ugu ammaanayaa runtii inay tahay qofka keliya ee golaha deegaanka maanta ku jira ee gabar ah oo aan intii gabdhooda soo baxnay aan ka aragnay ayadoo masiir bulsho ka hadlaysa, ama nin ha ahaado, ama naag ha ahaado, ama xaafad ha ahaado, ama magaciisa ha ahaado. Waana tusaalaha loo baahan yahay, waa kaas. Qabiilkaaga haddaa wax taraysa, gurigaaga ku sooriye. Haddaad wax taraysa, wixii adigu aad u qaban karta u qabo, laakiin goobaha bulshada ka dhexeeya inaad qabiilkaaga ugu lobbying garaysid inama qabato. Inagu ka gabdhahaana siyaasadeennu qabiilka kumaba dhisna. Hadday ku dhisan tahay, horay baan u heli lahayn. Waxaynu intaa ka cabannaa odayaasha iyo qabaa'ilka iyo baan dhahnaa, maaragtay, siyaasadda nooma ogola. Laakiin maanta haddaynu taagannahay qol codkeennii inaynu sanduuq ku ridano, waa in gabar walba aad tusaale u noqotaa gabdhaha kaa dambeeya, oo ah markaad soo baxdid si gabdhaha kaasii dambeeya oo kor aadi doona, gabar walbay u ogaato codkeedu inuu muhiim u tahay gabar. U advocate garee gabar. Gabar baad mas-uul u tahay, gabadha u qareen, gabadha u qayli, gabadha u maxaan ku dhahaa, garab istaag, ka muuqo dhinaca gabdhaha. Hadhow waxaa imaanaysa marka doorashada kale in aan meesha aan u soconno oo ah inaan go'aan gaarista waddanka, miisaska go'aan gaarista waddanka aan xoog ku yeelanno, oo aynaan baarlamaan federaal ah oo badan yeelanno oo gabdho ah, inaan yeelano guddoomiyeyaal. Haddeerba waa leenahay guddoomiye Sacdiyo. Runtii dadaalkeeday ku gaadha, gabdha ma gaarsiin. Allah u naxariisto, waxaad markhaati ka aydan arkayseen Wasiir Khadiijo oo markii Sacdiyo iyo ay tartamayeen ninkii ka lobbying garaynaysa baarlamaanka dhexdiisa oo leh codka ha la siiyo wiilka. Laakiin still saasoo ay tahay, gabdhuhu wax way isla jecel yihiin. Xoogaa iyaynan ku badan dhaliisha ah lugahan isku dheganahay, waa sii niyad jabaynaa haddaan niraahno, laakiin iskuma dheganin, wacyigelin la'aan baa nahaysa, waana kasoo baraarugaynaa insha Allah. Waxaan aaminsanahay next 5 years in maaragta meesha hadda joogno aan kasii fiicnaan doono.
Si kastaba ha noqotay, haweenku waa cudud weyn marka laga hadlayo bulshada Soomaaliyeed. Haddana waxa ay kaalin weyn kaga jiraan nolosha bulshada, horumarinta ganacsiga iyo arrimaha qoyska. Siyaasadda laftigeedana door weyn ayay haweenku ku leeyihiin, waan la inkiri karin. Hase haatee weli iskuma muuqdaan kuwo ka midha dhaliyey damacooda xagga siyaasadda.
Gabdhuhu maba aamini karaa in la isdhaliili karo. Waa inaan ku dhaliilaa, shaqadii naga dhexaysana hore u wadanaa. Ma markay Samsam dhaliisho gabadha kale, waxay u malaynaysaa personal inay u ceyrsanayso. Dhibka gabdhaha haysta waxaa waaye danta guud inaan focus ka saarnay ee aanaan saarin shaqsiyadda. Waxaa laga yaabaa laba gabdhoodoo meel ka wada shaqeeya hadday isfahmi waayaan, shaqadooday saameynaysaa. Shaqada iyo marka private-ku waa kala gaar. Ma waa dhibaatada ugu badan. Badanaa saaxiibadayda hore waxay kusoo celceliyeen waxaa weeyaan gabdhuhu isma aqbalaan, gabdhuhu isma garab istaagaan. Sababta waxaa weeye dabeecad ah u dhalano natural miya, I don't know, research bay u baahanta in lagu sameeyo sababta aanan hadafka guudna uga wada shaqayn karin annagoona shaaha wada cabaynin, ee hadafkeena keliya uu yahayna shaqada, laakiin aanaa fiirinsaanay igu samaysay, kama helo, saaxiibtay ma ahan, dhidhidha. Waxyaabaha dumarka hoose oo na gaarsiiyey heerka keenaya inaan maalin walba kulan isugu imaanaa dhahno maxaa la socon la'naa. Midda labaad oo ah inaa xog heshaay waxay kuu turjumaysaa inaa gaadha hadafkaaga. Annagu xogagaal baana. Samsamaa berri kamaal waxay maqlaysaa position bay halkan ka jira, waa ordaysaa, laakiin waxay ogtaa male jihadiiba ma u socoto. Waxaa laga yaabaa jihadii wuxuu jiraan jihaan ahayn inay ka dhawaaqayso gabadhaas. Dhibaatada ugu badanna waxaa waye meelaha xogtu taalo oo ah sometimes ragga in lala saaxiibo siyaasiyiinta ah. Maxaa cusub? Maxaa soo kordhay? Meel hebel maxaa ka jira? Dantaadaa ku jirta. Jaranjarta waa qayb ka mid oo lagu gaari kara xogta. Waxaan ognahay fadhi ku-dirirkii hoteelada rag waxay u raadsadaan waa xog.
Inuu shaaha cabo. Maanta wuxuu soo helayaa wasiir hebel meel hebel buu ku jiraa, mashruuc hebel meel buu jiraa, boos hebel baa la soo dhejiyey. Annagu ma ogin. Marka inaan noqono xogogaal, meesha ay xogtu taalana aan abbaarno, dadka ay qusaysana aan soo dhawaysano, waa hadafka keliya qof walba ay ku gaari karo ujeedadiisa. Midda kale ahi waxaan keliya soo jeedinaya waxaa waaye, siyaasadda keliya kama dayacnin. Waxaan ka dayacanahay position kasta oo ay gabadhu rabtay inay ku gaadho siyaasadda. Siyaasadda goormaa imaan karaa? Waxaan imaan karaa inaan ogahay caqabadaha bulshadeeda haysta, because bulshaan matalaya. Haddaanan ogayn caqabada ka jirta degmada Gaalkacyo, haddaanan ogayn xalku meeshuu jiro, haddaana arrimaha bulshada iyo dhibaatooyinka gabdhaha haysta iyo hooyooyinka iyo kuwa dariska ilaa iyo midda waxbaranaysa iyo midda shaqadoonka ahi aanan ogeyn, maxaan qabanayaa u ordayaa? Ma Samsam xildhibaan bay noqotay baan rabaa? Ma rabe. Hadafkayga waxa weeye xildhibaan markaan noqdo inaan helo meel kasta oo problem ka jira inaan xalkeeda raadin karo. Barashaa marka waxaan u baahanaa inaan baranno meelaha kale oo loo baahan yahay inay gabdhuhu laga empower gareeyo.
Barnaamijka Ardaana toddobaadkan intaasi ayuu noogu egyahay. Nu afta cumrigeedeedana la socodsiinaya. Tan iyo kulan dambana waxaan idinka tegayaa nabadgelyo.
Xuma kii dhigta wow dhaxal, dhulka kii xaada wow dhaxal, bal maxaa.